Waxaan ku bilaabayaa deegaan la yidhahdo Diif oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, hoos tagana degmada Afmadow ee gobolkaasi. Duqeyn ka fuliya diyaarad dagaal oo aan la ogeyn dalka si rasmiya looga leeyahay, laakiin saraakiil ay sheegayaan inay filayaan in militariga Kenya duqeyntaasi ay fuliyeen. Waxaa la duqeeyey goob ay dad xaflad aroos ay ku dhiganayeen. Inta la xaqiijiyey, 3 qof ayaa ku dhintay, dad ka badan 10 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Sidoo kale duqeyntaasi waxaa lala bartilmaameysay xeryo ay xoolo ku jireen oo xoolo badanna waxaa la sheegaya in dhibaato soo gaartay. Guddoomiyaha deegaanka Diif ee maamulka Jubbaland, Axmed Salaad Axmed.
Abaarihii markay ahayd 6dii habeennimo ama adii 5tii taqriiban, maxay ahaday deegaanka Diyac Garoon oo qiyaastii noo jiro 45 kilomitr, waxaa ka dhacday gantaal meel cida maxay ay deganaayeen oo tuulada Diyac Garoon agteeda ah. Marka maxay ahaday meesha aroos baa ka jiray, casiradii ay diyaaradii ay martay. Marka dadka waa taqaanaa hadee Soomaalidan dhaqan bay leedahay, markii aroos waxa markii jiro in meel iskugu imaado la ciyaaro. Marka meeshii maal iskugu markay ahayd marka xale adi 6da saac maxay ahayd meesha ay ku riday ilaa 5 gantaal ilaa 7 gantaal. Marka dad maxay ahayd 3 qofna way ku dhinteen, 3 qof kalena iyagana way ku dhaawacmeen. Lo maxay ahayd aada u tiro badan iyo arina iyo dameero iyo intaba ayagana gaadiidka ay wateena way ku dhamaadeen.
Marka aad leedahay 6 saac, waxaan u fahmay saqdii dhexe xal ama habeenbarkii 6 saac markay ahayd. Waxaa iiga warantaa sababta loo duqeeyey dadkan xafladda arooska dhiganaya, maxaa weeye? Yaase ka dambeeyey duqeynta, ma laogyahay?
Wallahi runtii annaga hadda cidda ka dambeysay waa ciddaas ma dhihi karno, sababtoo ah haddee waxaan sakti dhexe xalay may dhaceen, waxaan ridinaa oo waxa arka ka imaado diyaarad bay ahayd. Marka dadka buubuuxan iyo waxaan iyo dadkan waxaan meesha iskugu imaaday yeeshay qolyihii maxay aheeday argagixisada shabaabka aheeday wax bay u malaynaysay, wax kale annaga ma naqaano. Haddii dad qoryo watay iyo dad maxay aheeday cidda oo meel degan oo xoolo joogaan oo ari joogo, geel joogo, lo joogo iyo waa la kala garanayaa meel oo saldhig ciidan ah loo kala garanaya ayaan dareensanahay.
Waayo marka
Marka aniga sababta hadii loo duqeeyana ma aqaano, cidda ka dambeysana hadda ma aqaano. Marka waxaan isleeyahay in waxay aheeday diyaaradahan oo maadaama dowladda xaduudkeeda aan ku tirsanahay oo Kenya la yiraahdo, diyaaradaheeda inta badan yaa wareegaan meelaha xaduudada iyo aagan hadda duqeynta inta badan hadda ka dhacday inta badan iyaga wareegaan. Kulli waxaan isleeyahay hadda diyaaradaha meelaha saldhigooda oo diyaar meelaha yahay.
Guddoomiye, waxaa iiga warantaa
Laakiin arrintaas ka waaye.
Aaggan duqeyntu ay ka dhacday ee Diif yaa jooga, ma shabaaba mise dowladda?
Meesha waa meel tuulo ah, mana joogaan anaga, dowladdana ma joogto, shabaabna ma joogo. Waa meel tuulo ahoo marka cid hadda gacanta ku haysa ayna jirin waay.
Degmade xisaabsanta?
Degmada Diif bay xisaabsan tahay ilaa toddobaataniyadii ilaa saacaddan way asaasan tahay. Waa meel la tuulo aheedoo haddana maxay aheeday magaalo kor usoo kacayso waay.
Ma baarteen guddoomiye, maadaama maamulkii meesha idinku aad tihiin, Kenya iyo dal kaleba dalkan duqeymo way ka fuliyaan, waa haba ugu badnaadaanay ciidamada Kenya aagiina duqeymaha xoogga le ka fuliya. Militariga Kenya iyo madaxda idinka sarreysa Jubbaland, cid aad la hadasheen oo aad weydiiseen sababtii keentay iyo haddii ayagu ay yihiin ma jirta?
Ilaa hadda baaritaanka waan ku jirnaa, kulley waan ogaan doonaa ciddii maxay aheeday ka dambeysay. Madaxda annaga intada kale iyagana waan la wadaagi doonaa. Marka kulley inay qarsoomeynin bay ila tahay. Markaa kadib aan ogaano maan sababta waxay maaragtay dadka shacabka duqeeyay xilligaa maan shaacin doona.
Idinku warbixin ma idinla wadaagaa xilliyada ay howlgalka sameynayaan militariga Kenya ee duulimaadka ah ama diyaaradaha duqeynta fulinayaan?
Wallahi hadee laba dowlad oo isku tiirsan baan nahay. Marmar waxay dhacdaa in maxay aheeday aan laiska warhaynin, laakiin inta badan goobaha ay soo galaan iyo markay nagu soo dhawaadaan iyo inta badan waan ka wada shaqeynaa si maxay aheeday nimanka iyaga dalka looga qaban lahaa, ama maxay aheeday haddii ay soo dhawaadaan aagga iida lagula dagaalami lahaa.
Inta badan aad iyo aad baan iskaga kaashana, laakiin midda xale waxaan ka warqabnay iyo waxaan annaga aan ogeyn iyo mid nala sheegana ma ah.
Mar iyo laba maahan, dhowr jeeray dhacday inay duqeyn ay fuliyaan militariga Kenya oo dad shacab ay ku dhintaan, xoolana ay ku li'daan. Marka ma moodaa wixiin inay ahayd xaalad idinku ay isu dhigateen oo mar walba aydaan idinkala talagelin, maadaama deegaanka idinku aad taqaaniin oo howlgal la sameeyo dad shacabana lagu laayo?
Runtii hadde nimankan shabaabta oo ummadda maaragtay dhibka qalqalka iyo ku haya iyo u diidan dowladnimada yaa inta badan waxay sameeyaan dadka in oo maxay ahayd meelaha ay ka dhow yihiin markii ay ogaadaan in lagu soo wajahan yahay ama bartilmaameedka la saaran yahay, yaa hadee waxaa dhici kartaa hadde inay dadka shacabka dhexgalaan oo ku dhex dhuuntaan oo ay dhex ordaan. Marka aagga iyagana maxay ahaday mayna joogin hadda wararka dadkaan ku helayno, laakiin inayna ka dheereen baa suurtagal laho maxay ahaday markii ay ogaadeenna ay dadka shacabka ay oga dhex dhuuntaan. Marka taasaa marka inta badan keenta waxa kadibkan iyo waxa faraha badan taasaa isleeyahay inay keenayso.
Axmed Salaad Axmed, guddoomiyaha deegaanka Diif ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, iyo kaasiya saaxiibayaal oo ka warbixinaya duqeyn diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen, waa duqeyn diyaarada dagaal ay ka fuliyeen deegaankaasi xalay saqdii dhexe oo ay dad shacaba ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Weli si rasmiya looma oga dalka laga leeyahay, laakiin saraakiil ka tirsan Jubbaland waxay sheegayaan in militariga Kenya duqeyntaasi ay fuliyeen. Kenyase weli kama aysan hadlin. Waxaa sidoo kale xubno ka mid a isla Jubbaland ay sheegeen inay baarayaan dalka si rasmiya looga leeyahay diyaaradahaas duqeynta fuliye. Badanaa gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada kale ee Jubbooyinkaba oo Gado ay ku jirto waxaa duqeymo si joogta ugu fuliya diyaaradaha dagaalka ee militariga Kenya, waxaana dhaqan u ah ama in badan oo badanba ay sameeyeen in la bartilmaameysado goobada shacaba ay degan yihiin iyo sidoo kale xoolo badan oo ku nool gobollada Jubbooyinka. Markana Afgooye. Degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowrkii bilay lasoo dhaafay dadka degani ay la daalaadhacayeen fatahaadda uu sameeyey webigii Shabeelle, maanta qeyladhaantooda muddo dheer kadib waa laga jawaabay, waxaana deeq ka timid dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya la sheegay in guddiga gurmadka fatahaadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u gudbiyeen degmada Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkii degmadaasi ee gargaarka loogu talagalay ma aysan helin, waxaana loo geystay musuqmaasuq daran, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Afgooye iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Afgooye oo goobjoog u ahaa markii musuqmaasuqan iyo dhibaatada kaleba ay dhacayeen ayaa uga warramay KNN, waxauna faahfaahin ka bixinayaa sababtii keentay in gargaarkii degmadaasi la musuqmaasuqo.
Gargaarkii maanta degmada Afgooye ka dhacay oo ama soo gaaray maanta waxawaaye waa wuxuu noqday mid dadkii awal ayagoo baahnaayeen maanta haddana la hor keenay in waxyaabihii wax u qaba lahaayeen, laakiin meeshii masuq maasuq uu ka dhacay ee la boobay, fadeexana ay ka dhacday, laguna wax gafay ayaa maanta dhacday.
Yaa ka dambeeyey, guddoomiye, in fowdada iyo dhibaatadaaba dhacdo?
Wallaahi waxay wax u dhaceen dad 1500 gaarayaa looga talagalay oo qoysas in wax gaarsiiyo, dadkaasi oo isugu jiro dadka fatahaadaha oo ay saameeyeen iyo danyarta degmada Afgooye.
Waa garta.
Laakiin ha ahaatee baashii intii waa lagu salay waayey. Yacni waxaa la dhahay dadkii qabiila waxa lagu qaybinaa deegaanka loo dhexeeyaa iyo waxyaabo kaloo tiro badan maxay dhahayaan meeshii dadkii ay nagu soo fureen. Annagana ujeedkeyna amaba ajantahayna wuxuu ahaa dadka ay fatahaadaha ay saameeyeen oo dhibaatada kugu jiro ama dhibaatada ay ku haysato awal ayagoo danyar ahaayeen oo maantana guryahoodii iyo beerahoodii ay biyo ka soo saareen labadaba oo meel cidlo ah taagan ayaa caawa degmada Afgooye ayay ka hoydeen ayagoo ka gaajoon rafaadsan, dadyow kalena ay baabuurtii qaar iyagoo cabaysan ay meelo ku xareysteen, in kale intaasina waxay dhahayaan in ka badanna ee dad kale oo meelo kale ka imaadeen oo fogfogna ay boobeen.
Marka cidda saan wax yeelaysa yaa waaye oo tiri qabiil baa wax lagu qaybsanayaa ee horseed u noqotay in meeshii musuqmaasuq ka dhaco? Ma noo sheegi kartaa magacyada ama darajooyinka ay leeyihiin?
Wallaahi anigoo hebel iyo hebel aanan ku dhehaynin amaba maxay dhahayaan aan ku dhehaynin, dad mas-uuliyiin ah Dad mas-uuliyiin ah waxaan dareemaynaa maxay dhahayaan anagu intaan joognay waa xakameynay, xaggay nagala soo hadleen mas-uuliyiintii, way mahadsan yihiin. Horta wanaag bay nagu soo gaarsiiyeen baabuurtii iyo wixii markiina soo gaareen kadib fawdo ba u dhamaanaysa. Maanta nin mas-uul oo taytal dawladeed haayana maxay dhahayaan maanta inuu meel istaagay horta ma dhihin kusoo qulqula ama kusoo yaac ha lagu yaaco, laakiin dad kalaadi maxay dhahayaan oo hebel iyo hebel maanta aan dhihi karin rabshado horseeday. Maxay dhahayaan dadkaasi meesha maadaama waxaa ka jiro amnigii oo dadka xakameynayay iyo mas-uuliyiin kale oo amiir laga qaadanayay.
Marka
Wallaahi waxa meesha ka dhacay ma dareemi karno. Ana maxay dhahayaan hebela maxay dhahayaan guud ahaan iyo gabay ahaaneedba ka dambeeyeyna ma dhihi karno, laakiin anagoo taagan kolley in waxaan dareenay nala garab maray, cid wax ka qabato amaba la waayey.
Waa mahadsantahay. Waxaa noo sheegtaa dadka lagu eedeeyey inay kiiskan ku lug leeyihiin ma heer dowladda dhaxa mise waa heer Koonfur Galbeed oo weliba gobolka ah?
Wallaahi cid oo hadda si gooni ah ama federaal amaba gobol oo la eedeeyey oo hebela ka dambeeyey la dhahayo ani ima muuqato.
Meesha adiga waa joogtay.
Buuqi saaki aan galay waxaan kasoo baxnay 11 saac. Dadka in waxaan kaaga hadli karaa meesha awal ayagoo dhibaato iyo gaajo ay haysay, maantana ayagoo ooynayo oo dhibaataysan ay meesha ka tageen.
Gudoomiye, waxaad ii sheegtaa, adiga waa joogtay meesha, guddoomiyihii gobolka waa joogay, cidda idinka idin baal martay ee tala ku jeedaysa in qabiil wax lagu qaybsado yaa wey?
Dadku banaanka way isaga barmayaan oo waxa hadlayo waa yani dadkan oo shacabkii meesha joogay oo awalba subaxnimadii oo waxaan arkayna dadka markaan feelinaynay oo dhahayeen dadkii dad deegaan gaar ah ayaa lagu saleeyey. Waxay dhahayaan meeshii Wax laguma qaybsanin.
Yaa ku saleeyey marka? Cidda wax bixinaysa yaa wey oo ku saleysay?
Kida oo dhahayo waxyaabahaas war iska baxdal banaanka oo ahaa, laakiin dad mas-uuliyiin oo meel inay istaageen oo maanta dheheen anaga qabaa'ilkayni iyo waxayni maxay dhahayaan ayaa noo gaar ah oo muuqato ma aanan kolley ani.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Afgooye adigaa guddoomiyaheedii ah, waxaan sidii ku yimaadeen iyo sidii ku baxeenna waad ogta. Kuma dhahayo qofka noo sheeg, laakiin waxaan u baahanaa meesha adigaa taagnaa, ma la boobay raashinku oo madada idinka xoog bato idin jiro idinka qaatay? Ma amar qaldana lagu bixiyey? Musuqmaasuqaan sida u dhacay ilaa hadda ma caddo, ma noo caddayn kartaa?
Annaga waxaan sameynay arrintan horta waxaa kalifay inay arrintan ay dhacdo. Shalay amarku guud laysiiyey baabuurtii in gaarayo 12 gaari Afgooye soo gaarayso, dadkii isugu yeer ilaa iyo 3000 oo qoys subaxii si kaarar loo siiyo ay ugu qayb qaataan gargaarkaasi.
Yaa ku yidhi amarkaas? Yaa amarkaas yaa ku siiyey?
Amarkaasi waxaa isiinayo guddoomiyihii gobolka.
Waa garta.
Xildhibaanadii federaalkana sidaas bay isku raaceen baa aan ka warhayay si laysoo wacay shalay 11 saac ilaa iyo xalay 3 saac waxaan diyaarinayay listigii. Dadkaasi waxaa laygu dhahay waxaa looga talagalay dadka fatahaadaha ay saameeyeen oo degmada Afgooye gudaheeda townka in lagu bixiyo, aysan kamid ahaanin tuulooyin iyo abaf iyo meelo kale iyo nawaaxiga degmada Afgooye daawafo badan maadaama ay ka jiraan. Kan waxaa looga talagalay deeqdan dadka degmada Afgooye ay biyaha ku saameeyeen oo townka gudihiisi ah. Tuulooyin iyo mid badan kama mid ahnin. Ilaa mahdi marka dadkii marka waxa ay habeenkii oo kale qoraalka markaan wadnay dadka tuulooyinkiiba habaana soo wacayeen oo waxay leeyihiin annaga maxay dhahayaan gargaarkani qoraalkani socda maxaa noola soo gaarsii way dhibaatada iyo fatahaadaha waa kamidna. Waxaan ku qancinaynay kan magaaladii gudaheedii baa looga soo talagalay, tuulooyinkana waa wareega dambe ku xigan tuulooyinkan aan ka dhigayna. Marka dadkii tuuladii intaas waan ku qancinayna. Dadkii saddex waa diyaarinay habeenkii, waa xaafadaha Afgooyo gebi ahaan aan u kala qaybin xaafad hebel, wax oo qabiil iyo wax gooni lagu salay ma ahan.
Kaararkiina waad bixisay isla xalay?
Maya, kaararka bixin, kaararka saaki bayna soo gaareen xalay, isqoristii baa socotay.
Waa gartay.
Ilaahay maadiis markay tahay, yani 3 saac iyo bar markay tahay, ribood baa isoo gaaray oo laygu dhahayo 3000 baaji waxaa samaynaysaa 1500 keliya diyaari, wargelinku samee, 1500 diyaari, 1500 si loo gaarsiiyo. Maxay dhahayaan, hal maalin, maalinta labaadna 1500 kale si aan ugu gudubno horumari.
Marka isla Afgooye magaalada gudaheedaana ka diyaarina 1500-taa dambe lagugu amray.
1500, ha, magaalada gudaheedii dadka ay biyaha ay saameeyeen horumari, 1500 ayaga dadka ay biyaha saameeyeen xaafadahoodii ay ku baaba'een horumari. Dadkan oo dambe hadda xaafadaha biyaha ay ka galeen, laakiin dad iska liito ah.